Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya oo kulan yeeshay. Amniga xeryaha ciidamada Uganda oo aada loo adkeeyay ku dhowaad sanad kadib weerarkii Buulamareer. Mareykanka oo taageerada ka joojiyay ciidamada Danab iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisa fadeexad culus. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay in dib loogu soo celiyo maxaabiista ku xiran dalka Tanzania. Waa tahay daawadayaal, qodobkan dibadda idinkugu haynana waxa uu noqonayaa xabaalo wadareedyo laga helay goobo ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay sidii aad hordhaca warka aad ku maqlayseen, wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya oo kulan xasaasi ah yeeshay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan sagootin ah la qaaday ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa lagaga hadlay kulanka mira dhalka dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay markaasi ugu jiraan horumarka dalka. Marwa Catriona Laing ayaana kala hadashay wasiirka dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo xilliga kala guurka amniga ee ATMIS ay ku wareejinayaan amniga ciidamada Soomaaliya, arrimo kale. Waxay markaasi ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay in sare loo qaado taageerada aqooneed ay balmarkaasi saaxiibada caalamka siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in la dhiso awoodooda. Waxaana kulanka lagu gorfeeyey muhiimadda kaalinta Qaramada Midoobay ee taageerada dib u dhiska ciidamada iyo guud ahaan xasiloonida Soomaaliya. Amniga xeryaha ciidamada Uganda oo aada loo adkeeyey ku dhowaad sanad kadib weerarkii Buulamareer. Amniga xeryaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey iyadoo ay dhowdahay sanad guradii koowaad ee weerarkii Buulamareer ee lagu dilay 54 ka mid ah ciidamada Uganda. Weerarkaasi ayaana sababay in ciidamada Uganda ay weli maskaxda ku hayaan digniin kastoo ay helayaan taliyayaashooda inay si degdeg ah uga jawaabaan. Laba ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa xerada ciidanka Buulamareer ayay Uganda ka eriday shaqada kadib markii lagu eedeeyay inay iska indha tireen xooga la helaya oo sheegaya weerarka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, Uganda ayaa 1000 askari dhintay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, arrintaas oona qayb ka ahayd dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ku sugan, kuwaasoo la qorsheynayo in dhammaadka sanadka 2024 laga saaro Soomaaliya. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan geeya Soomaaliya. Dhowaan waxa ay sheegtay in ciidamadeeda qaar ka mid ay sii joogi doonaan Soomaaliya, iyadoona la filanayo in qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ay ka codsatay dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya maxaabiista ku xiran dalka Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Tanzania ayaa halkaasi ka bilaabin doona kulamo muhiim ah. Tanzania ayaana xarun u ah dalada bulshada Bariga Afrika ee dhowaan ay ku biirtay Soomaaliya, waxaana madaxweynaha ugu bilaabatay booqasho rasmi ah. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helaya madaxweynaha Tanzania Marwa Samia ayaana la yeelan doona shir ku saabsan xaaladaha gobolka iyo danaha wadajirka ah ay wadaagaan labada dal, taasi oo ay ka mid tahay dalada ay ku midaysan yihiin ee bulshada Bariga Afrika, sida lagu shaaciyay qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya. Tanzania ayaana lagu xasuustaa inay ka mid ahayd dalalka doorka wanaagsan ka qaatay aqbalaadda codsiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay xubin buuxda ka noqotay dalada bulshada Bariga Afrika. Villa Soomaaliya ayaana sidoo kaleeta sheegtay in wafdiga madaxweynaha inta uu ku sugan yahay Daarusalaam ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dalkaasi, iyagoona kala hadli doona xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana hordhigi doona madaxdaasi arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta xubinnimada Soomaaliya ee dalada Geeska Afrika, iskaashiga arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda dalka Tanzania waxa ay kala saxiixan doonaan heshiisyo ku saabsan iskaashiga warfaafinta iyo heshiis ku saabsan arrimaha cadaaladda oo maxaabiista Soomaaliya oo ku xiran Tanzania loogu celinayo dalka Soomaaliya. Mareykanka oo taageerada ka joojiyay ciidamada Danab iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisa fadeexooyin aada u culus. Dowladda Mareykanka ayaa hakisay cunnada ay siin jirtay ciidanka kumaandooska Danab kadib markii ay soo shaacbaxday musuqmaasuq ku saabsan iibsashada gargaarka cuntada iyo shidaalka ee la siiyey ciidamada Danab. Go'aanka lagu hakiyey raashinka Danab ayaa waxaa loo gudbiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin. Go'aanka lagu hakiyey raashinka Danab ayaa waxaa loo gudbiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ku sugan safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi. Joojinta kaalmada ayaana dhabarjab weyn ku ah ciidamada Danab oo muddo dheer ka tirsanaa ku tiirsan. Joojinta kaalmada ayaana dhabarjab weyn ku ah ciidamada Danab oo muddo dheer ku tiirsanaa taageerada Mareykanka si ay u fuliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana tallaabadani kadib bilowday baaritaan ku saabsan leexsashada raashinka ciidanka Danab ee ciidamada xoogga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay baaritaanka ay sameysay in loo xiray saraakiil lagu eedeeyay ku lug lahaanshaha musuqmaasuqa.
Lunsashada raashinka ciidanka Danab. Dowladdu waxa ay sheegtay inay daneeyayaasha ay la wadaagi doonto natiijada ka soo baxda baaritaanka. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen ee warka kooban ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana dibadda. Maamulka Falastiin ayaana baadigoob ugu jiro in baaritaan lagu sameeyo xabaalo wadareedyo ku yaala isbitaalka Gaza. Kooxda difaaca madaniga ee Falastiin ayaana Khamiistii ugu baaqday Qaramada Midoobay inay baarto waxa ay ku sheegeen dembiyada dagaal ee ka dhacay isbitaalka Gaza, iyaga oo sheegay in ku dhawaad 400 oo meyd lagu soo saaray xabaalo wadareedyo kadib markii askarta Israa'iil ay ka baxeen dhismaha. Maamulka Falastiin ayaana toddobaadkii hore sheegay Maamulka Falastiin ayaana toddobaadkan sheegay inay ka heleen boqolaal meyd oo xabaalo wadareedyo lagu aasay isbitaalka oo ah xarunta ugu weyn ee caafimaadka ee ku taalla bartamaha Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iil ay iskaga baxeen magaalada Khan Yunis. Meydad ayaana sidoo kaleeta lagu soo waramayaa in laga helay isbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Gaza, kaas oo ay howlgal ka fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Israa'iil. Madaxda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii sheegay inay aad uga argagaxday burburka xarumaha caafimaad ee Nasr iyo Al-Shifa iyo warbixinada xabaalo wadareedyada, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Faransiiska ayaana Khamiistii ku tilmaamay warbixintan mid aad looga walaaco, waxa uuna codkiisa ku daray baaqyada is soo taraya ee ku aadan baaritaanada madaxa bannaan. Israa'iil ayaana sheegtay in sheegashada maamulka Falastiin ee ah in ciidamada Israa'iil ay aasayeen meydadka ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa ay sheegtay in ciidamada oo baadigoobaya la haystayaal Israa'iiliyiin ah ay baaritaano ka sameeyeen meydad ay Falastiiniyiintu ku aaseen meel u dhow isbitaalka Naasir, ayna dib ugu celiyeen kadib markii la baaray. Israa'iil ayaana beenisay inay dishay dadka qabuuraha lagu helay, waxayna soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay inay muujinayso dad Falastiiniyiin ah oo qodaya xabaalo ka hor howlgallada ciidamada. In tiro meydad ah ay ku aaseen dhismaha. Kooxda difaaca madaniga ee Falastiin ayaana ku eedeysay Israa'iil in tiro meydad ah ay ku aastay dhismaha Naasir oo ay ku jiraan baco. Xafiiska dacwad oogaha ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee Hague ayaa baaraya labada dhinac ee dagaalka Israa'iil iyo Gaza, oo ay ku jiraan dhacdooyinka Oktoobar 7deed iyo wixii ka dambeeyay. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg warkii koobna oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale intaynu ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.